Wadaagno.
Naagaha ku dilaaya ma Saleebaan ahay mise Dudubley ahaayeen?
Maya, Saleebaan ma ahayn, Dudubley wada ahaayeen.
Kulligoodba?
Kulligood Dudubley ahaayeen.
Maxamed Camal may ahay mise qolooyin kale ahaayeen?
Midda ishir qooshaa maxaa camal ahayd, midna waxay ahayd maqalsame, midaan aqaanay, inta kalena maan aqoonin.
Marka adi maxaa halayso lagu maagaa dhibka intaa la eg qofka loo geysanaayo? Dhibka intaa la eg maxaa laguu geysanaa ood halayso?
Wax gooni ah haleela ma arko. Hal naaga uur wacal siday, midha uurkii aan waxay maqashay geeyaa sheegtay, ase waxay igu tiray uurkayga way u sheegtay inaa uur leeyaho.
Haye, taas ma xirantaa marka iyada?
Waa mid waa xiranta, waa midda wax ka dambeedo.
Commentiga aa qorteen lagu haysta muxuu ahaa?
Commentiina waa mid ayada iska dhigaysay inay Saleebaan taho, aysan Saleebaan ahayn, ee dhehaysa Saleebaan raaligeli camal.
Haye.
Aysan Saleebaanna shaqo ku lahaynba.
Okay, waxaa iga warantaa halkee degan meesha laguu qabto waa xaggee adi oo dhibka inta laga gugu geystay?
Hurwaay waay.
Ruuxa xaafadee wey?
Ex Balcad.
Walaalaha keyntii baar, walaalaha keyntii.
Baar walaala ma aqaan, Ex Balcad meesha la dhahayo waay.
Ex Control Balcad, ex control Balcad markaad joogto xaggee la aadaa?
Waa Hurwaay.
Ma Cirtoogtaha, Hurwaa?
Waa isla aargada.
Ya.
Dhinaca Hurwaay.
Cirtoogtaha malgaara mise toornada?
Anigana wadanka si fiican uma kala aqaan, laakiin meesha dhinaca Hurwaay waay.
Sidaadaba xaggee ka timi adigu?
Ex Balcad aargada.
Adigu xaggee ka timi sidaadaba oo ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Kismaayo meel la dhaho.
Ma ku aragtay meesha iskuul leh Abulaal ma ku yaalla oo weyn?
Haa, isla xaafadda le waay.
Marka waa soon Abulaal.
Haa, wax yar isku jiraan.
Adigu yaa ku ree abtiya?
Abtiyaalkay Dir waay.
Diriga kenya abtiyaashaa?
Wardey Cali.
Oo wardiyaa ku dhalay, haa. Marka in waxaan daawada video ay dharka kaa siibayaan oo lagu qasbaya, dharkaa lagaa bixiyey, video lagaa siibayey. Jug maxaa loo gaarsiiyey? Wax jug ah?
Waan iska siibi.
Haa.
Innaa lillahi.
Video ayaan hayaa oo gabadha laga duubay oo la garaacayo. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah.
Daahir, gabadhan ma waxa weye gabadha laleeyahay raaligelinta bixi oo macnaha gabdhaha badan ay garaacayaan miya?
Ay garaacayaan gabadhan wey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo Xubinteeda tarankay wax ka gelinayaan.
Wallaahi saaxib fiiri.
Ay wax uga
Wallaahi saaxib Daahirow, gabadhan cadaalad bay u baahan tahay.
Waxaas waa been, waxaas waa been, ma jiraan.
Ma videogaanan xubin taranka wax lagaa gelin aan hayo?
Maya, waa kaa diida taas.
Daahir, anaa kala aqaanay markaad taqaanid wixii marraa kugu dambeysay.
Aniga cawr.
Videoga oo hadda ee BNS Telegram uu yaalabe.
Ya.
Telegramku iska buuxaayo.
Maya, dhibaa ku dhacay, wax lagu qosan maaha. Ilmaheenoo kale wey, waa dhib weyn baa ku dhacay gabadhaan.
Saa u qalqalsadaan ku qosolin, wax kale maaha.
Fiiri, ma caawa hadda ayadi gabadhan waa wixii u qarsanaysaa.
Waa la soo wacay hadda gabadha.
25 video haya, wax aanan gabadha lagu samayn oo qof bini aadam lagu samayn jirto.
Adeer, midaa kuu sheegaa horta, ayada haddaysan warami karin anaa kuu waramayo xogtaan ahaayo oona soo baaray, ma fahantay? Gabadha xooga way yara baqaysaa shekada horta. Saleebaana ku jiro waxay ka bilaabatay comment iyo inay gabadhan ayada naftirkeedii aflagaadaysay dad oo macnaha meyti iyo wax saas camal ah say sheeganayeen ayaga, macnaha gabdho oo dadkii ayada shirqoolay ka mid ah oo sawiradeeda xitaa aan kuu haya jiro, oo midda xiran weliba. Waxaa dhacday gabadhan horta waxaa la isku bilaabay qabiil aa la isku caynaye iyo anaa kaalaan dheeraysan. Soo marka ayada marka waxay caysay reerkan kale qabiilkooda, ayagana markaa waa shirqooleen oo gabar ayada ilma adeera yihiin.
Hadda soo laabtee.
Ayada gabdho
Marka waxay usoo qaban weysa kiiska gabadha.
Ya habar, maxaa dhahday?
Gabadha Daahir hadlooyaa iyo dadka maamulka haayo. Gabadha maxay usoo qaban weyseen?
Waa joogtaa gabadhi Cabdinaasir oo kuma haye.
Marka soo saara deeno.
Hadda Akshay, hadda.
Maxaa dhaca Cabdinaasir oo
Waxbaa soo dirnay xaaraan xaaraantu dhashay balaayaa ka shaqaynaysiin.
Maya Daahiro, ayaanta xaasidan saan lagu Daahiro, saan Daahiro, saan lagu wada shaqeymaa wallahi.
Intaan Cabdinaasir waxa la sheegaayo.
Maanta waxaa keentay Wixii inay kaligaa kugu ekaadaan saan sax maa Daahir. Waxaan kula fiirino
Xitaa ilaahu
Hadda Daahiro gabadha hadda Daahiro gabadha maya Daahir.
soo diray saas markay Gabadha markii la yidhi baalkaaga saa u kala qabee, wixii la rabay in looga dhifto aan dhan gacanta ku siiyey, aan ka sii booday.
Maya, ba wixii as lugta luga laabneed bahalka maya Daahiro, waa kaa saxna baasha soo dir wixii isku qalde.
Xaasidnimo weligay qof dumara oo qof dumar hoosteeda dhib intaa leegu.
Maxaa la galay? Qaanta maa la galay mise qoryaa laga galay?
Ceebaha waa la qariya, ceebaha qariya, ceebaha faafinta.
Ceebaha la qariyo, ceebaha la qariyo.
Daar waa runtii, daar waa runtii waay. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, dhibtuna waa dhacdaa, ceebtaa la qariyo.
Daahir, WhatsAppkayga fiiri.
Okay, gabadhaan kaaga warramayaa, Agsheeyow.
Haye.
Gabadhan oo
Adeer, weligay qab social media iyo waxa soo galmaahi walaa media maahi. Ninkan aniga waa kala tagnay, waa dareemi kartaa xaalad maseeri wareer waaye. Brother, aniga naag Cabdishariif Aadan Cigaalo Ilaahay dad diin iyo culamada ka dhaliyaa, ma fahmaysaa?
Oo adiga ma ahan waxaan.
Aniga ismana qabno, imana qabyo, ehelkayga qasab madaxayga iiga qaadeen, ma fahantay? Marka in adeer ani maaye dee udaaya dee xaaladihiisa.
In adeer adaa kuu haystay, raali noqo. Filmkaas saasaa usoo hadal qaaday obaljeesaa kaasina raaligelina kaasina waa diyus diyus kala jirin waa waxaan.
Haa, maya, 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 iga saar ani hawshaas.
Gabadhan oo dhahaysa qabsha xasaan dhahaysa, maaragtay, Farxi ka waraasha soo maaha? Anaa u maleeya.
Gabadha oo muuqaalka ku jirto meesha banaanka saas qoorta ugu salaaxaysa garka.
Haa, gabadha qorta iyada miya mise gabadha hadda qabo waay? Horta waxaasoo ku wareere.
May kobayr.
Ah. Hay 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 hay.
Gabadhan Farxi ka waraashad mahmiya?
Akshay, soo dir.
Gambiyey garaaski wuu ku gambiyey garaaski ku daarinan gaadhi wadan jiray uba umamayo boqorkuna gantaallada cawa gudub ridaye ubayay gariirka burmadow maqal ay gariirka burmadow maqal.
Daahirow, Daahiro, waa arrinkan waa ka xuntahay orya halyeeyga Mursada kaskaga fogo Daahirow.
Wuu ku gambiyey garaaski.
Saaxiibka waa dhib kuma qabee, oda dhaweey, laakiin Farxi ka waraasheed miya mise anaa u maleeya?
Ah, gabadhu qabay hadday tahay waa Soo hadda qabataa ma aqaan.
Gacmo la ujeednaa.
Inay kala tageen la sheegaya, laakiin ma aqaan. Qofay kala tageen laakiin usoo saarana waxa taas arrinkaas cajiib.
Akshayow.
Ah.
Ah.
Saaxiib weyna cabaysan. Ya.
Buurta iga bixi ay leedahay, wax kale maaha, wax laga bixinayo imanka lagaa qaaday.
Okay. Inna lillahi
Soo lambarada ma aragtay?
Nambarka oo u dambaysa 0001 yaa wata?
Kaas nabadoonkaa wato, nabadoonka oo hoose. Midkay dhahaya dhankada aa wato, kan kale calilugey ma aqaani kaas lambarkiisa.
Sportska anaa kasoo dhicinayo, wiilkana kusoo daynaya. Dhib male, isdeji hooyo, hala daryeelo.
Ayo, waa daryeelnaa, laakiin asii tabaysaa.
Sportska meeqa ama Lacagta meeqa noqone?
Nusbaas adii 20,000 camal waa oo doolar.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada.
Waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta.
Ma qabanayo nabadoonkaada kowdhi beri imow. Anaa hawshiisa ka dhamaynaye.
Beri maxaa kaa soo wacaa WhatsAppka?
Maya, soo la soo xiriir. Anoo dabeecad xumaay.
Insha Allah.
Eh.
Habeen dambe soomaan?
Haa.
Insha Allah.
Dhegayso, maxkamadda Fardoosay caawinaysay waa boodday maxkamaddii. Hal maray boodday. Geeyay u boodday. Geeyay hal mar ka boodday. Haddana qabshaxsaday ka dalaq tidhi. Wallahi meeshaan fiyo ma jirto. Run idin sheegaa.
Ninkaadi adeer. Akshayow. Horsi.
Cabdinaasir, kaamida furo. Dhibkii kugu dhacay ee Masar iyo wixii kugu dhacay caawa nooga waran.
Waa xaafadda taga adeer, casha soo doontee.
Wallaahi billahi tallaahi mujadaa maxkamadda waa la caadiya qabtaa. Ma fiyooba. Run ma rabtaan?
Akshay, ma joogtaa? Videoga iisoo dir bastriyow.
Ma maqle?
Meeqa meelaa isu marna daqiiqad gudahood. Saan maan ku fiyowna.
Horta Daahir, horta xaasida noqotay gabadhi.
Gabadhaa waa arkay, gabadhaa waa gabadhii oo Duble oo la qaawinayo waaye.
Daahirow. Daahir xaasida hadaa waxaa naga qarisay. Hadaa waxaa naga qarisay xaasida
Gabadhii Duble waaye.
Wallaahi inaan xitaa 3 second saas waan naxay.
Akshay.
Codka cod ahaanaa u dhegaystay iyadoo dhahay saas yeel dhegtaan saara saasaa dhahay saas dhaaf telefoonka. Qalbigii ma siinaya ilmaan dhal gabdhaan dhale gabar saas loo yeelayo qalbigii ma siinayo inaan fiiriyo.
May gabadhan Saleebaan, gabadhan waxa saan lagu dhibaataa Saleebaan waxaa u
Daahir xaasida
War xaasid maxaa ku naagtaan naag la xoogaayo waay oo la dhibaateyn maxaa ka dheefaysiin?
sheegataa. War waa saxanta, may waxa kana naga qarisay waa ku saxneed, laakiin gabadhan waxaa loo dhibaatoonaya may Saleebaan waxaa u sheegataa.
Gabadha in la caawiyo eed gabadhan. Wallahi oo billahi tala waa dhiban tahay, Daahir.
Horta mid Daahiro, gabadha waxa saan samaynaya gabdhaha hadday yihiin ma ogtahay rag baa gadaal ka taagnaay.
May gabadhan haddiiba Saleebaan waxaa u sheegatay saan loogu dhibaateeya waddanka dhibaata ka taagan.
Talebaan maa naagtaan dudbulo waay.
May, laakiin waxaa u sheegatay ma lagu dhibaateynaya?
Dee fuuso salaama maajo wax sheekadan duublo waa Akshay, maxaa kaa qaldamaaday?
Aan isfahannahay, maxaa u sheegataa la dhahoyaa videoga.
Maya, maaha duublihi le ku dhaa gabadha saa u furxumeeyo oo gabadha xumeeyo.
Hadda hadalkayga fahni, gabadha xaad u sheegataa leeyahay jariirtaan ama taafad.
Okay, masaasay leeyihin sheekada?
Haa wallahi bila video saasaa ku jirta.
Codka dhegeyso, codka dhegeyso, cod saasaa ku dhex jirto.
Haa, codka waxaa ku dhex jirta xaad u sheegataa anaba tahay.
Waryaa Akshay, mii maqashaa?
Waa kuu soo diraniyo.
Maya.
Hadal dambe igu soo celi. Dhaaf.
Arrinta xalay intee lagu xiray?
Weydii Daar.
Daahirow, arrinta gabadha intee ku xirtaniyow? Haa, markuu soo baxan weydiinay gabadha xalay anigu xal dhan aan hadlayay.
Dhibaato wallahi, dhibaata jirta saaxiib. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Daahiro, maxkamadda albaabada ulaab saaxiibo.
Inaa lillahi.
Maxkamadda iska xiraniyo wallahi wax daawan kara maaha.
Dhegeyso, sheegaan kuu sheegaa.
Wallahi iska xir, wallahi albaabada isugu
Fiiriya, Soomaalida kaaga warramayaa. Dhegeysta Soomaaliya.
Ku soco.
Anigoo ogahay inoo qurbaha qaar dadka qaarkood ay ku xanuunsadeen. Aniga wallaahi oo bilow tal ron sheeg ifka ilaahay waxaan ugu nacbaa anoo program wada qof isoo waco iqasa. Qofkaas wuxuu ila noqonaa qof liito ila noqonaa qofka ifahmi waaya anoo maxkamadda ku dhex jiro muudkan ku dhex jiro program kala hagaajinayo haddaa isoo wacdo qof oo doqon doqona ila ekaani been kuma sheegayo. Wa qof kastaba dabeecad ilaahay siiyey. Waxa waaye waxbaa idinku soo dhacaya fiiri maantaasoo dhan magaalada jooga ma soo wacaysiin. Markay aragtay aan leef ku jiro qararaf inta kale qararaf inta kale qararaf qararaf haddana telefoon waxaa arkay qof 20 jeer kugu soo celiya yaa dhintay qof baa dhimatay ma xiranta maxaa dhiboo jiro idinka xanuunka naga dhaafaya idinka dadkan hawaalina aan ummadda u shaqayno 4 saacadood 5 saacadood dadka aan u shaqayno 5 saacadood oo xiriira oo community service aan bixino. Dadku waa dhiban yihiin, waa aragtay xabsi ku wada jiraan dhibaata haysato aan u shaqayno. Idinka waxaan baaso baan rooyada qabtiin oo maanta oo dhan intaa qurbihi ku waarteen dadka telefoon ku wareer iska daayay. Ha la qaraaxaysto, ha la sheekaysto, telefoonada naga dhaafa WhatsAppka iyo telefoon dhan oo 311 u dambeysay waa u nacay dadka u nacay ma fiiri xitaa telefoon ummadda ka daaya.
Telefoonka waa
Horta way isku qayqeybiyeen moogta adeerkaas.
Ha, wallahi telefoonkaa dhan ma fiirsado. Waxaan u nacay dadka u nacay laannu qofku qofku waxaa la Birespect fiiri soo qofku aa qof legend u noqoto maku soo wici karaa tee ma haysaa loo qoraa ixtiraam.
Dadka qaar soo waceen xataa u maraysa.
Laakiin xitaa haddaan seexdo habeenkii anoo sariirta galay waxaa maqlay gurub gurub gurub. Waxaas xitaa akhlaaq darada, akhlaaq darada. Waxaa idinka rabaa horta baashu meeshan aan joogno oo ku barkoon. Haddii ka waran Najmo Caraba maanta loo yeero dhahay waa la xiri doonaa ama dhibaata loo geysan doonaa la yidhi ilmahaga lagu siinaa.
Jimada xala ku tufaysaa.
Haa, la yidhi ilmahaaga guriga ilmahayna ilmahaaga lagu siinaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Xalay dhegeyso hor nooc hadda nooc nooc. Xalay dhegeyso waa tijaabi.
Waa timid maxkamadda ka hadashay.
Waa imaad, waa imaad, waa imaad, waa saxnay dhawaa.
Waa gudbaysay ka waran.
Maasha Allah. Hambali wallah. Wax lagu farxo waaye. Waa alaab oo original. Xalay ahayd 4 saac kama soo wareegin.
Ka warrama haddii maxkamadda gabar soo martay basaboor America interview soo martay oo micnaha exaamkii oo lagu qaadanay dhalasho soo martay ee la yidhi waa dhacda, la yidhi waxbaa qaldanaa systemkeena, waa baastay kaala soo laab markaa faataxadu marnay. Bal ka warrama.
Shit, tuftan waa shaqaysay aamin in hooyo. Oday Daahir.
Waxaa naga qaldama soo laaba baasaboorkaaga qaado. Waxay dadka la wareer iyo dadka waxay la wareerayaan faataxada fiiri ay u kala boobayaan intaas waa mugta. Daar wallahi dadka
Waxaa Cabdinaasir markaa fiirshay indhihiisa waxaa ama xogaa qaaqaarad ku dhacday dadka waxbaa ku dhaca mogta xanuun waxaa jiro dhimirka ku dhaco qofka uu isla hadlo ama uu isla hadla.
Maya, waa la iswacaa Daar, laakiin taleefanka la iskama qabto. Ninkan iska qabto taleefanka, hadduu iska qabtay daran tahay. Halow halow hadduu isla bis waay.
Ya.
Laakiin ummadda meesha joogta dhan waa is wada waceen. Laakiin inaan iska qabanna bisaa dhiman.
Akshay mi maqashaa?
Kiiska gabadha ku xalisatay Daahiro.
Kiiska Xeraale isiyo warkiisa xaalay.
Xaaladan gabadhan la jiifnaad waa seexan weyn waa ilaalin.
Kiiska Xiraale bakaa daba geeyaa.
Ha iga dabagey.
Nio kiiska Xiraale aniga gabadha waa la hadlay.
Haye.
Gabadhii luuqay geystay xalana horta lama wadin gurigeeda jiftay.
Haye.
Anaa hubiyo markaa inta xirtay anaa la hadlaayo.
Haye.
Gabadhii horta gurigii lagama wadin dhacday dhaawacii ugu ninka firi beriya.
Wacaa Nambarkeeda ma haysaa soo wacaa.
Waa hayaa.
Lambarkeed waa hayaa, waa hayaa. Xusi.
Qofkay tahay horta.
Waa haynaa, waa haynaa libriga waa haynaa.
Qoftay tahay ma ku soo xasuusiya Daahiro?
Gabadha shiiqaasha waa xasuusiye.
Maya, ma xasuusna, qaab kalaa jirta, farsamo kale.
Haye, xasuusi, xasuusi.
Soo xasuusiya odayga waa duqooba moogta anoo kale waaye.
Gabadha ma wax.
Bal siduu xanaaqo waa xanaaqo odayga markuu xanaaqo garka iyo garabka wuu isla simaa moogta saas uu isku soo gelaa.
Daahir lambarkeed waa haystaa wax bal.
Laakiin qorta iska shaqeeya qorta.
Ah, waa laga xanaajiyaa no xabad inuu ugu dhiftaa moodaa.
War qofka ma caana soo qoraya waa indhahayga waa mise dadkii waa arkaysid.
Niyo bashka waa wada soo qabtay xaalada dhacayna.
Gulceel maxaa laga wacaa?
Fake waa.
Horta midda kale ma ogtahay Daahirow laba qof markay albiitaro inaad soo
Isugriyo boos maar qofka ma caana soo qor mise dhigaya.
Waarka waa fake waa.
War hala kala aamuso yaa Ilaahay yaqaana.
Ashiga ma fake waa magaca.
Maqle Daahiro.
Haa.
Arku soo celi mar kale.
Ma ogtahay laba qof markay ku dheelaysaan daaqadaadana laba qof soo saaran kartid oo markhaati oo albiitar ah?
May isu wiilkaan la hadlaya. Asalaamu calaykum.
Albiitarka noo
Haye, ii waran. Ma tigiti ma lagu gooyey? Ee tigiti in lagu goyso kuma balsanayn. Maxaa lagu goy waay kuwa oo tigidka macnaa kuu jaraya mase ayaga kuu jaraya kuwaan aan kuu diray? Sug hal mar sug tigidka kuwa kuu jaraya la hadlaya.
Soo sawirka ku soo dira fiiri indhahayga miyaa mise run waayo? Waa wareere. Waxaa isa sawir ma maleeyaa indhahayga waa.
Bala ku cayaart, bala ku cayaart. Indhayga waa daa soo indhayga miyaa baa masruuca qolkaan joogno miya?
Arwaaqigo walaashay caas kaliya adiga.
Adi booso muud meeka horta booskan waxay soo kugu aragtaa qabtaa booso adiga.
Inaan rofeg waa deen oo ku cishto.
Ciyaal caadi ah taa booso adiga.
Ashaan ku qabta dee no.
Wallaahi waxay rabtaa ha taxa kaa gala booso adiga. Anaga xoolo maan ma ogin miya?
Aan ku cishto dee adiga miyo.
Anaga ma ogin miya inay sahay fiigtaan?
Ma ha taraarixin dee no, taraarixa jooji.
Waxaa tiri waxay suusi kugu nacdaa qabtaa maad tiri.
Haa wallaahi billaah.
5 daqiiqaba maqabi lahayn
Soo soo nici karta maalinta adiga.
Boosow adiga muudkaa iska gal saaxiibo.
Kale dumaashigaa waa
Ma daagshay oo fira aan ku qabta dee saaxiibo.
Hadda dumaashida si kale u difaaco.
Dee walaasha ninkii qaba waa adna waa ku siga mogido.
Haa.
Daahira sawira kuma soo dara qofka iga dhawaa wallaahi.
Ashayda gabadha wax wargeeda maxaa kugu dhacday?
Waxay rabtaa tan wax igama gelinin.
Gabadha mursada ma umalaysa?
Aday kuu tahay taas dahabi kuu tahay, aday kuu tahay. Ma taas murusadaa ka sharaf badan murusadaas.
Daahira sawirkaa kuu soo dirta fiiri.
Adkaati fogaata hore noo wad marka waaye gudoomiye.
Yaa was.
Kula kaftamaya hore noo soco.
May waxaan meenaad difaaci wala adiga rabtaa inaad difaac.
Hadda booska haddaad taabatid anna waa itaabatay mogido.
Waa iskii dul saara wallah, waa kala suganaysiin wallah. Waa kala suganaysiin.
Ilaahay iga saraysa dhexda ku gashanayna aniga asaga.
Soo maxaa qaldanaaday? Ashay ma igu tagee?
Ninka la yidhaahdo Waxaan wareysayaa Cabdinaasir maqashiin fadhi kudirka joojiya.
Waxaad indhahayga miya?
Goor aad tababarkayga qaadanaysiin lama yaqaano, brograamyada aad karkarinaysiin oo dadka daraamo u samaynaysiin lama yaqaano. Dib u socod tiin, dib u socod. Ciidamada dib u socod bay noqdeen. Sidaad bar wuxuu dhihi jiray dib u socod weeye. Dhegeyso. Haddaa ay maqlayso xalay yow ahaa qofka yidhi beri jimcaan leeyahay dhowr qofaa faataxa anaa iskale, yow ahaa qofka jimcaha qabsaday?
Sahri UK iyo Queen Dosi iyo umalaynaa adeer.
Maaha.
Agshay waa agshay.
Ma agshay amase nin wax barto ah qofka qabsaday jimcaha?
Agshay oo anaa ka hubo. Jimco kasta, jimco walba laguma qabsan karo dhahan.
Muud galde sheekh, ma maqlaysaa? Sheekh, jimco anigu inuu ku nacaawa waa anigu ahaa sheekh sida.
Adoo ahay soomaa jimcaha wax qabsaday?
Haa, jimcaha qabsaday.
Ahay anaa ka hubo Daahirow.
Agshay oo ahaa.
Ninkan
Jimco walba ii qabo ku dhaha hadda kuguma haysto ku dhaha.
Ma bilaabina.
Agshay waxaan qabaa shan qof sooma waxaa qabsatay.
Sideed qof aan qabsaday aniga oo xalay dhulka hal qof kuma weydiisan.
Daara shanta qof aniga waay.
Sideed qofba caawa faataxa loo marayaa.
Sharaf iyo karaamo.
Si fiican oo energy leh oo karaamo leh aa faataxada loogu maraya.
Taasaan rabaaba xalay hal mar firi. Daahir, aniga xalay hal mar kaama soo dhex gelin, hal mar kaama soo dhex gelin.
Adeerow, xalay faataxada ii marteen, Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaarteen.
Hala waraabi maqlaysaa Daahirow? Shiiro kula hadlayo.
Wiilka
Kulligii muudii kale waan iga sii tegayaa.
Daahira waa ku salaamay warseeta.
Daahir waa ku salaamay. Wanigo gabadha halkaa ka hadlaysa arka xoogaa ani Maraykanaa jooga waa i taqaanaa. Niyo xoogaa waa yar damqada ma garat.
Kow.
Waniga wixii sadaqa walaalo waxaa rabaa inaan la baxsado oo hooyada loogu duceeyo, Allah u naxariistee.
Waaya, insha Allahu tacaala, Allah ku aqbalo. Hadda laakiin baahida oo ma jirto, faataxa ma jirto, sadaqa ma jirto.
Ma waa iska sii baa xoogaa waxaan ka wadaa gabadhaas camal waxa tooreyda waxaasaa diidanaya moogtaa toorey oo la jarjarayo.
Haye, dhima hadda waa wax dhiba ma jiraan.
Ugu qoriyaa 500 yaa ballan waa bixinaya.
Haye, sax macnaye.
Adeer Daahira waa ku salaama, maxaa igu nacda adeer kugu sameeyey? Bal warkaysii.
Aniga fiiri magu sheegaa ani adoo kula hadlay.
Sax.
Waxaan ku dhahay qofka kitaabada xurmaynaa, kitaabadu wax muhiimad gaar leeyihin, meelaha laysku dhiiqaysta iyo baktiga iyo ma dhex galaan. Adoo commenti ka laalaadaan ku ark waa ku joojiyey.
Adeer kumitiga wallaahi mar hore uu ahaa, mar hore uu ahaa, been kuu sheegi maayo. Waa weydiin.
Meelaha kale ma kitaabada.
Adeer kumitiyada waa horay ahaayeen, naaga waxa weeye cadow isku nahay.
May, kitaabada qur-aankan ka shaqeynaya iyo waxaa samaysiis ma laha. Kitaabada waxaa la rabaa in la sharfo. Kitaabka wax weyn weeye, ceer ceer baa qabtaa kitaabka.
Adeer, kitaabka waa sharfay. Gabdhahaasna gabdho waa hore isdagaalnimay ahaayeen, haddana waa heshiinay, saaxiib baan noqonay. Marka dee wax dhiban hadda ima haysta, alxamdulilah. Marka de haa, calamaha isdagaali jirnay, mucaaradkan yeeshay micnahe waxayba diidayaanba kitaabadan iyo dharkan iyo raashinkan iibayay diidayaan inay fahanto isku day. Ma fahamta adeer? Qof aniga kuma xudgudbo, qofna meeg lama qaato, wallaahi bilaahi tallaahi. Cid aan ku xudgudbo Ilaahay abuurtay inay jiro, laakiin waagi hore gabdhaha waa isla kaftami jirnay, meegaas ka qaadan jirnay.
Hadda kitaabada maalmahan meeqa mala xurmaysaa wiigii? Meeqaa xurmaysaa?
Laba ma xurmeeyo, kitaabadii way ii dhooban yihiin. Wax aan xurmay marma dadka waxay iga xurmaystaan mid 5 iyo 25, shan shan, laba laba, $2.50 bay iga xurmeeyaan, laakiin waxay iga gataan raashinka, iga gataan dadka raashinka iga gataan.
Maasha Allah. Ayaa ana mar laakiin ani ma jecli saa u dhaqmayso. Ani waxaan jeclaa gabar aruursan oo gacanta ku hayo oo intay iska cibaadaysato, anigana aan wixii aan la xurmeeyo, la raashinka la gadgado. Laakiin anoo nin oday oo weyn aan raashinkula gadgadaayo, adoo meel ka laalaado wax qoqoristaa ku arko niyad ku meelayo.
No, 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 adeer, fiiri.
Nolosha waa in la bedelaa, nolosha waa in la bedelaa.
Mise may aragtay? Wallaahi tusbaxa macaa iskama dhigo, ma aragtaa? Tusbaxayga sama joodin. Tusbaxayga wallaahi adeer macaa iskama dhigo. Buuq naaqeed waxaas waan ka dhex baxay, wallaahi bilaah. Dhowr jeer baa WhatsAppka kaama jeedaa, kama dhex baxay wallaahi tusbaxayga. Waxay waagi hore waa dhiiqaysan jiray, waa la kaftami jiray, qoraale waa isku qori jiray, laakiin hadda Ilaahay baa iga dhex saaray. Tusbaxaygaasaan wataa, ka cudubilaysta meel kale wallaahi ma aada. Adeer Daahirow, khayr Allah ku siiyo qolkaaga.
Waay.
Ilaahayna waa tuulayahay: alaa ina awliyaa Allah walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ummadda Ilaahay waxaa ku jirta ummaddu Ilaahay jecel yahay. Ummadaana lama garto. Dad waxaa jira dadka yasa ama dadka iska weynaysiiya ama dadka dulma. Aniga waxaan soo dhan waxaan ku ogaaday dacadnimadeedii iyo lilaahdeeda. Dadka waa iska dhicin kara, waana ka awood badanahay, laakiin ma doonayo wax maalinka yowm alqiyaama aniga Ilaahay igu itixaamaya inaan sameeyo. Dadkaasna waa aniga dad yani dhalay uun dee adduunye iyo mataqaanaa hunguri u socda. Markii waddankeeni la joogay waa la xishoon jiray. Aniga waxaan anoo yara igu dhaceen, hooyadayna waxaasaa lagu dilay, Allah u naxariisto. Yacni dhibaato dee yani laga qabo qabiil iyo nacayb aabahayda yani ay necab yihiin oo qabyaalada aniga la igula soo galay iyo waxyaalo kale adeer Daahir oo barnaamij kugu sheegi doono. Ilaahayna ma aragtaay hana xifdiyo. Aniga waxaa laigu haystaa keli ah ninkan maxaa ula joogtaa? Anaga muxuu ahaaye toy maxay kii kale, ninkan waa sheekhaal. Sheekhaal hadduu yahay waa inaad arkay, ma fahmaysaa? Ninna qofka tolkiga hadduu u xun yahay, hadduu u fiican yahay.
Laakiin ninka ka dhex galay ninka waa la fariisiiyey, ninka waa la fariisiiyey soo maanta calaa hal.
Go ahead, adeer. Maya, wuu shaqaystaa, laakiin dee still dhibkay ku wada.
Ah, waa la fariisiiyey. Adiga maxaa u dhahaa Sucaad Cumar Ibraahina?
Adeer Daahir, ka soco.
Maya, sax miya ma sax?
Anoo ku sheegay kelmadda runa ma taqaano, waxaasoo dhan aad sheegaysa beenta ma ha.
Okay.
Anigu been igama imaanaysa, adeer Daahirow.
Ninka Sacuudi jooga markaa la macaamilaysay horta qalaa samaysay.
Ha, waa runta adeer Daahiro. Aniga markaa dee adeer Daahirow ama hooyo, adeer Daahirow, qofka markuu xanuunsan yahay ina xanuunsanaa yiri boqol u tali.
Laakiin fiiri, wax Ilaahay adiga idin dhexay kara ma jirto bini aadam.
Ha.
Wax Ilaahay adiga idin dhexay karo waa shirki.
Ha.
Wixii adiga Ilaahay idin dhexeeyo.
Waa run wey.
Ninkaas waxaan u malaynayaa 12-kii Disembar 2024-tii ee lacag u dirtay.
Waan u diray, rasiidka waan hayaa adeer Daahir. Ani been ma sheegayo. Wiilka islaameed.
1495.
Ma aha, $1,650 wey adeer Daahirow. Waxaan kusoo diri karaa Shakiira.
$1,000 lacag u dirtaa mar u dirto soo maa?
Kun iyo adi lacag waxaan u diray, rasiidyadii waa hayaa adeer Daahir. Markii Kanada la joogo.
Iyo waxaa u dirtay kun iyo afar boqol iyo xoogaa 12-kii Disembar.
Mar waxaan u diray 600 iyo xoogaa, marna waxaan u diray $1,000 oo US ah.
Lacagta lagu cadaabaya weligaa ha samayn. Fiiri.
Maya adeer Daahirow, weliba waxay ugu imaataa dhahayseen adiga Daahir Diini. Daahir Diini uu dhahay abtee muxuu ahaay tay anaga ku aniga Daahira ku darayno. Aniga markaa adeer Daahirow wax iga tan badanaa isaarnaa, ma fahmaysaa?
Qolka anoo jooga waxaa lay dhahay ninkan waa sixiroole, ka dag nin kale leeyahay suldaan.
May, annaga hadda sixiro waa dhimay, laakiin isaga inuu kaaga daran maahane, isaga kuma wanaajin, ogow, isaga inuu kaaga sii daran maahan.
Ima wanaajin adeer, haa, laakiin wallaahi ma cafinayo.
Maya, iska dhaaf adiga, waa laga soo gudbo, waxaas ka soco.
Haa.
Adiga waa laaban horta adiga.
Marka go ahead, adeer Daahir, haa.
Marka ani waxay ila tahay adiga waxa lagugu sameeyey iyo cunugaaga ninkaaga waxa lagu sameeyaa ka daran.
Hay.
Ma fahamta?
Ku socda, Daahir.
Ninkaaga waxa lagu sameeyey yani aan aaminsanay ka daran, laakiin Allahu aclam, Ilaah baa og.
Hay.
Ah. Ah, Ilaahay baa og. Aan ku soo waco caawa doobe. Dooba aan ku soo waca caawe hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyey inta biri qunaa saaka imaan.
May, insha Allah berri Shakira.
Nambarkaaga ma waxaa u dambeeya 49 54 miya u dambeeya?
Shakira u dir inaad macaa nambarkayga adeer Daahir.
Ii sheeg horta, muu dambeeyaa 54 muu dambeeya nambarkaaga?
Anaan laftay.
Qoftan Daahirow beerlula miya?
Ma aqaan, gabar shaqaalo waayo.
Beerlula waa iska Beerlula waa ku salaam saaxiib.
Natasha.
Nambarkaaga 54 muu dambaysaa?
Natasha, maryaa barisa kugu imaan doonaa, waa isaynaaniya adi. Ku soco adeer Daahirow. 98 u dambeeya, kii hore waa iska bedelay, ma aha ka 98 u dambeeyo. Shakira kuu soo diri doonta.
Ayo waay.
Insha Allah adeer Daahir. Shakira, may maqlaysaa? Mid ka soo bax. Natasha, waa ku salaamay, insha Allah baayo.
Nambarkeeda soo dir gabadhaas.
Ha u dir adeer Daahir, ha isoo waco marka anaka qabanayo.
Ma xasuusatid miya?
Ama waa heli karaa, anaa heli kara, iska dhaf, ama waa heli karaa, iska dhaf.
Ha.
Anaa heli iska dhaf.
Daahir, hadda ka hor inaad beerlula kuu keeno ma xasuusatid miya?
Beriga liigu kacsana waayo runta waa iga ka gantay.
Magac kale wadata miya, magac kale?
Ha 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 ha.
Dee, Natasha waxaan ku xasuusan karin habeenkii shan qofood oo wada saas ah ta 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 dhahaya aan qaabilnay.
Daahirow.
Habeen kastaba intaasoo hoog dalam daraq daraq dam ah ka dambaysay, balaayo iyo hoog afac jannada ka dambaysay, hoog iyo balaayo 12-kaasi ma naga nool dad nool noo qabtiin, laa ilaaha.
Daahira, waxaan ku weydiiyey mataqaanaa, hal midaan rabaa inaan ku daro, waa idinka tegi doonaa insha Allah, salaadii duhura waxay iiga dhiman tahay.
Ku darso. Ku darso Ku darso.
Waxay ku leeyihiin yani qofkan see u arki kartaa horta, yani Ilaahay ummadiisa wuu kala sarreysiiyey. Ani yani ayadda waxaa idinku soo qaatay ma aha ani inaan isku wado, laakiin waxaa idiin sheegayaa Ilaahay ummadiisa wuu kala jecel yahay. Ilaahay laabuhu daalacdaa, Ilaahay qofkasu u yaalla iyo mataqaanaa ma fiiriyo. Ilaahay qalbigii qofka, yani qalbigiisa qofka nadiifta yahay ee ummadda nabadgeliya ee shantiisa salaadood sooma, ummadda Ilaahay iska daaya, Ilaahay subxaana watacaala cid wax kaa qaadaysa ma leh.
Kow.
Daahir hadduu qof fiican ahayna qolkiisa wallaahi ma imaadeen.
Kow.
Adigo ay ku dhayalsanayaan. Maxay kaa yaqaanaan de? Ku socda.
Aniga horta waxaan rabaa kuu sheegaa adiga waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo.
Ku soco.
Ani waxaan rabaa inta quraan lagu tufo inaa caafimaad iyadoo $1 kaa bixin.
Insha Allah adeer Daahiro.
Oo lacag lagu weydiin.
Insha Allah adeer Daahiro.
Adiga waxaan rabtaa inaan arrimo kale kaala hadlo, anna ma rabo inaan arrimo kale ka hadlo.
Ma ka hadlin adeer Daahir, halkaa ku xir.
Fiiri, adiga waxbaa Dhegeyso.
Ilaahay u daa. Ilaahayna wax buu rabaa.
Fiiri, adiga waxbaa rabtaa, Ilaahay waxbuu rabaa.
Nacam.
Anigana waxbaan rabaa.
Sax.
Dadka ku daba joogan waxbay rabaan.
Waa sax.
Adiga waxaan rabtaa inaan nafisto oo waxyaaba badan ayago aan aniga ka hadlo.
Ha ka hadlin.
Dhegeyso, aniga waxaan rabaa inaan adiga inta qur-aanka tu lagu siido lacag kaa bixin $1 aa Ilaahay caafimaad kugu weydiino.
Insha Allah adeer Daahir.
Dadku waxay rabaan nin ogaadina ku qaban jiray inaa qasab lagugu celiyo, haddii kale aan qabarnaad. Ilaahay wuxuu rabaan Allah yaclam, asaga og. Aniga ma ogin.
Horta midaan kuu sheegay adeer Daahirow, ninkaasi aan horta kaaga sheekeynaya wax yar. Adaa yani i hoos dhigay, ma garanaysaa?
Ma jiraa horta ninkaas? Ma jiraa?
Adeer Daahirow, waan kuu sheegaya wuxuu Ilaahay iiga ogyahan kaaga sheegaya.
Ma jiraa? Marka hore ma jiraa?
Ha, waa ma waa runtaa.
Haye, soco.
Adeer Daahirow, midaan kuu sheegaya.
Haye.
Adigu qof aniga iyaga igumaysa darin.
Haye.
Ana ninka aabahay buu iiga soo doontay, aabahay baa ii guuriyey.
Haye.
Aniga isagaa choice garaysanay inaan kala tagno. Ninkaan hadda ma kala tegin aniga isaga.
Haye.
Ani sagaal ciyaala Ilaahay isiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haysanina Allah siiyo.
Toban jeer lagu bixinaa sagaal haye.
Wiil haddaan dhalaan Daahir baan u bixinayaa, taa waa ballan.
Shakiiran kar laa sagaalkaas dhal 7 jeer lagu bixin.
Ma garanaysaa, adeer Daahirow, ninkaa lacag baa laga qaatay, waa lala gooyey. Lacagtii qofka ka qaatayna dee meeshuu maray waad ogtahay, Daahirow.
Ilmaha ka dhex bax.
Saamay way qayqaylanayaan meesha, laba yar yar waaye.
Qolka uga tag, qolka meel u tag, ma laga tagaa. Aduu x 50 plus maa tahay, Shakiro? Wala Shakira ayay korisa taa, war waa haysaa ayay korisay. Wala Shakira, war waa haysaa.
Adeer Daahirow, may maqlaysaa?
Maxaa 50 dhal? 50 markaan dhalay 50 wuxuu af waa kana af wuxuu af waa kana meel ka ama.
Maskaxdaada ku sheegaa maanta Waa ku sheegay.
Haye. May.
Maskaxdaada meel aan loogu talagelin bay taallaa xitaa.
Waa run.
Maskaxdaada kamaad istimcaalin 3% xitaa kamaad istimcaalin.
May, ilmaha daba ordaya, ilmaha raadinaya.
Maskaxdaada waa midda loogu talagalay nuclearka, inay dowladda lagu afgimbiyo, nuclearka lagu sameeyo, waxyaabahaasaa loogu talagalay. Wax ay shaqadeeda ahayn bay haysaa.
Saliidee gaday.
Saliiday gedaysaa maskaxda. Ha, laakiin way fiican sometimes. Laakiin waxaan ku sheegaa, qof waxaa tahay wax badan og, qof maskax fiican baa tahay, wax qaban kara, wixii caawa laga sheekeeya qaban kara, oo computer ba iska yaallaata.
Ti iskuulka markaan dhigan jiray maxay tiri, Daahiro, Swedishkeed waxay tiri markay cashirka maanta ay ka sheekaysay dul marto, berri marka lagu sameynayo aan ku celinayno ayaan kor ka qoraa. Markaasa waxay igu tiri Dubihofer, waxay igu tiri luuqadeeda waxaan ku idhi luuqadda ma baran karaan ku idhi, waxaan ku idhi jag behöver någon operera min huvud och hela svenska, waxaan u baahanahay qof maskaxdayda qalo oo igu shubaan idhi luuqadda. Markaasay tiri uma baahnide, qof cashirkii shalay la dhigay maanta kor ka qori kara adaa jira bay igu tiri. Marka luuqadan dhibsaday, waxaan iska jeclaan jiray inaan iska barto 5 daqiiqo. Saliid bay ku waraartay maskaxdu. Markaasaa tiri 50 dhal, maxaan 50 dhali, 50 dhal, 10 dhal ku lahaa, intii 10 la dhalayayba Sacuudigan khadaamadka ahaa.
Oo Sacuudigaas inaad aadamahan waa qaldantay. Seed oda duqo ku guursado ad u weysa markaa qadaamada noqonaysa?
Oo ma waxaad mooday Sacuudi baa lagu geyn in laygu yidhi, Maraykan baa la ii waday, leerhkii baa kor layga tusay.
Ha, hadda ka hor ay ahaayeen Mrs Wall iyo hadda ka hor waxaa dhacday Mrs Wall iyo team oo Muqdisho lacag laga qaatay. Asa waxaa la yidhi Maraykanka laidin dhoofina, Daar es Salaam baa laga dejiyey Tanzania. Mrs Wall waxay isoo dubtay, adeer waa nabad tegey, Ilaahay mahadiis. Aniga habeenkii dhan dad ila joogo meel ku qayilaya, waxaan dhahay gabadhii Mrs Wall Ilaahay fataq Maraykanka ka dhacday. Subaxdii soo wacaysa qararaf qararaf iyo gabar kale too majeertay saaxiibaad, maxaa dhacay adeer? Daar es Salaam waa meesha jooga, Tanzania intee la dhahaa?
Ma qosli karo.
Tanzania Africa waa. Mrs Wall maxaa ku daladeer macaan?
Inaa lillahi.
Haddana Mar kale haddana Mrs Wall yidhi mar America lagu kaxaynaa. Sidii loo sii waday garoonka Turkiga la dhex fadhiisiiyey. 8 Habeen baasboor Etoobiyana wadata mogta.
Inaa lillahi.
8 habeen 8 maalmood waxay dhex soo socotay ya garoonka Turkiga. 3 beri kadib waxay ogaatay meesha ay joogto garoonka Turkiga inuu yahay. Say isku dhiibtay raadinaysa.
Waa garoonka Turkiga quruxda badan hadda la dhisay, casriyeysan.
Ah, oo cusub, wallahi waa true story.
Inaa lillahi.
3 maalmood kadib ay idaacadaha ka hadalnoo sheegay in soo loo gurmado. Safaaradda Soomaaliya soo waxay ugu tiri baasboor Etoobiyaan maswal wataa ma caawi karnay dheheen.
Inaa lillahi.
Waa Etoobiyaan dheheen micnaha.
Daahir, salaada ii taagan.
Ayada maxay u haysta Mataqaanaa inay joogto garoonka diyaaradaha ee John F Kennedy, United States of America.
Idinka daga.
Way la weyday miskiinta.
Marka waxay tiri meeshaan iska dhex joogaa inta aan iska dhiibaayo iyo nidaamka isku dhiibaayo aan la tusana.
Amay baasaboorkii un biyo raacisay musqusha.
Ya.
Musqushu hadday baasaboorkii iska raaceen, alxamdulilah.
Haye jannay.
Haa, adeerow, aan ku socday, adeer.
Haye, ku soco sheekada ninki, sheekada ninka ku soco.
Ha, adeerow, marka dee bini'aadamka waa la kala tagaa. Haddana maa ninkaas anoo yar oo kala tagnay, waxay iyaga igu dareen ma aha. Yani qabyaaladii qurun iyo mataqaanaaye ay muxuu ahaaye sameynayeen. Qofkana dee markuu rabitaan lama dhahay, waa xaasidnimo, ma fahmaysaa?
Haye.
Soo qaybta qaraarka u qaadaynaa qofkii lacagta ka qaatay, qofka hadda waa isla naqaana aniga adeer Daahir.
Haye.
Qofka aakhiru aaday, Ilaahay baa tiisa ku haray, ma fahantay?
Haye.
Qofkaas isaga u taallaa hadday siin lahaa, almost waxaa laga qaatay $50,000 iyo over.
Haye.
Ma garanaysaa? Been bay u sheegeen, waxay ku dhaheen anaga kuu soo celinayna.
Meesha lacagta lagu kala qaatay, waxaasoo dhan waa ogahay, Daahir.
Laakiin Hadda ka qubayso caawo, sixir ka qubayso.
Beentaana. Insha Allah, Daahir, haa.
Hadda caawo hore ka qubayso sixirka, banaanka ku dhacay waa baxaya idinka Ilaahay awood Ilaah.
Insha Allah.
Waa baxaya. Weeraro dambe, weerar dambe lagu dhaaf maa, weerar dambe waa dhaca, laakiin caawa waxaan rajeynaa habeen dambe inuu baxo ugu dambayn.
Insha Allah, Daahir, Ilaahay maxaa Insha Allah, Daahir, Allah ku xifdiyo.
Idinka Ilaahay.
Waa saa, waa mahadsantahay, Daahir.
Hadda habi marka qalbiga culus ba kaa degi.
Ilaahay Wallaahi horta xalay markaan kula hadlay, horta xalay habeen khayr badan ay ahayd.
Haye.
Markaa qolka Cumar saaray, Cumar Shooli. Waa taa kula hadlay. Haddana waa adeer Daahir, kumaba imaadeenaan ku dhahay haddaa qof fiican aadan ahayn. An badiyo waxaa jirta aanay la ii ogolayn u tegin. Ilaahay adeer Daahir horta khayr ha ku siiyo. Shukran aan kuleeyahay. Garabkaagana waa u baahanahay, adeer Daahir. Caafimaadkana horta Ilaahay baa haya. Dadkana way kala tuf fiican yihiinoo way kala camal fiican yihiin, ma garatay? Marka hadhowdii isoo adeer Daahir gooni u sheekeysanaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Haye.
Shakiira, shukran abaayo. Natasha, see you next month, insha Allah.
Ciao, bye.
Haye adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Natashay, maanta waa iga maqla dagaal xunaan gala maanta, waa baabaa, laakiin waxaan soo dilay gaar haye. Waxa laba gacmoodan gaar haye soo dilay. Waxaan soo dilay laba gacmood, waxaan soo dilay ninka la yidhaahdo Isti. Maanta waa la isku baaba'ay.
Aniga boqorka meel waa ogtahay inaa haye.
Nuuna ii soo gurmaday. Nuuna ii soo gurmaday, Hani Forever ii soo gurmatay.
Boosoo madaxa weyn la muxuu ahay? Booskan ma joogin miya?
Booska waa ii soo gurmaday, wuxuu lacag diray maanta. Haddee markii ugu dambeysay ciddii oo dhan ay ugu soo duushay Daaro Ismaaciil ahayd, way ii rakibteen. Hani Forever oo diliid ka noqday cabaysi inay cabaysato oo u baaqa moogta.
Taas soo dhowo. Ana forever waa dagaalantay wallahi, maasha Allah.
Gacantii ugu dambeysay markaa intana soo dilaa hogaamiye iga adkaaday, 400,000 iga adkaaday.
Haye.
Aniga 200,000 aan kaystay, 400,000 oo kaystay oo challenge triple. Marka aniga libaaxu ii dilaa Sharmaarka intuu challenge bilaaban ka hor uu tuuray.
Hogaamiyahaas meeqaa ka dhaansanaysa, Daahiro? Waa ogeed.
Haa, laakiin ma yani East u kulahay hogaamiye dhib iguma hayn East.
Odagaas mar balanso istaaggaa ka tuureena isti la dhaho.
East.
Caloosha weyn.
East yaa raba in hidka aan gaarsiiyo East. Ninkaas hadduu eeyaas ka dhaafi lahaa taatuuga nin fiican u noqon lahaa, nin caqli badan u noqon lahaa.
Waxaa loo soo qabtay gabadh buuran baa loo soo qabta TikTok joogto oo isaga la moogtahay.
Ninkaas Nin oo wax la bara waaye, waxbarasho la'aan ma hayso. Laakiin ani waxaan diiday xoogaa waxaan diiday keliya.
Laakiinse meeshaan Daahiro waa lagu
Ani fiiri hadda Ismaaciil Aarka maarta, ninka dhoo fanaanka hayso maarteen, haddaa arko waa caaya. Mar kasto haddaa arko tartaan ku ah waxaan u caaya ma taqaanaa? Waxbaan ka dhex arkaa, soo dadka wax ka dhex arkaan. Ani waa qabtaa, waa caaya, was dagaalna, was caynaa, telefoonka ka wacaa anoo keligii waa caaya. Waxaan u caaya ma taqaanin? Ninka wuxuu ahaa nin qur-aanka lasoo baray, waa xer Macluur Maxamed Siyaado u ahaa, nin qur-aanka lasoo baray, ahlu dikriya, 140 bartay, sheekh ah.